Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamkaygala socotaan. Maalkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Wakhtiyadan oo kalena aad nooga barateen wixii aanu news idinka hayno guud ahaan caalamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maalintu waa Sabtii, 23-ka Maarij. Waxaynu soomannahay sidoo kale 13 maalmood. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, wararkeenna maanta waxaa ugu muhiimsan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo cirka isku sii shareeraya, islamarkaana guddiyada u xil saaran ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u weyn ka wadaan caalamka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta jaaliyadaha Somaliland ee UK, Mudane Aadan Sawaaxili, uu la kulmay Prince William oo ah wiilka uu dhalay boqorka ee waddankani Britain. Waxyaaba ay ka wada hadleen iyo sida ay uga wada ugu dan tahay kulankoodaasi qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, wararka iyaga ayaa ku maqli doontaan. Sidoo kale waxa aan wararka idinku haynaa intii uu madaxweynaha dowladda deriskeenna ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku mashquulsanaa lugooyada iyo dhibaataynta iyo is-hortaagidda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horu socodka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhinaciisa uu la kulmay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo maanta ay halis u tahay in xukuumaddiisii ay cagaha ee loo siibo, islamarkaana mucaarad fara badan ay ku kaceen, iyaga oo ku eedeeyey inuu dayacay wixii loo doortay, wax aanu shuqul iyo shaqo toonna ku lahayn oo uu u isticmaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena uu faraha kula jiro. Waa wararkeenna qaybta labaad ee aad halkan Ubaxle Media 24 ku maqli doontaan. Daawadayaal, sidoo kale waxa aanu wararka idinku haynaa iskaashiga iyo in gacmaha ay isqabsadaan Jamhuuriyadda bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, xilligan adag ayaa iyaduna halkii ugu wanaagsanayd maraysa. Waa tahay, aan ku bilaabo daawadayaal. Guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee jaaliyadaha waddankani Britain, Mudane Aadan Sawaaxili, oo bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa uu ku raadinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybta isaga kaga aadan, ayaa waxa uu dhowaan la kulmay wiilka uu dhalay boqorkan waddanka Ingiriiska ee Prince William, oo ay ka wada hadleen runtii guud ahaan arrimaha jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay mar walba jaaliyadda reer Somaliland u ahaan lahayd kuwa isku duuban, dantooda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynayaan ee ay doonayaan ay hore u sii wadaan. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, Prince William ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ayeydii Queen Elizabeth ay ku lahayd gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xornimadeeda xilliga ay qaadatay ay uga mid noqotay caalamka. Sidaasi si leegna iyagu hadday yihiin boqortooyada waddankani Britain ay mar walba isha ku haynayaan sida ay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ahayd xilliga dowladaha Commonwealthka ee ay xornimada ama ay siisay waddankaasi Britain, markii horena ay ahaayeen British Protectorate oo ay hoos tegi jireen sidoo kale boqortooyada waddankan Ingiriiska xilliga ay Queen Elizabeth ka ahayd boqoradda. Waxa uu ka sheekeeyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, Prince William in uu mar walba jecel yahay taariikhda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay wakhti wakhtiyada ka mida, buu yidhi, ay ayeyday Queen Elizabeth ay waddankaasi gacanta ku haysay, sidii ay mar walba u ilaalin lahayd amnigiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale horumarkiisaba. Sidaasi darteed ayaa uu guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta ee waddankani Britain Aadan Sawaaxili uu kula kulmay Prince William, arrimahaasna ay ka wada sheekaysan, taasi oo dhiiri gelinaysa bulshada reer Somaliland inay hore ugu sii socdaan danahooda iyo arrimahooda ay ku raadinayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani inta uu daaqadda dhaafay albaabka hal tallaabo hore uga soo galay. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba qof walba xil iska saar sida aad waddankani Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkiisa buuxa uu uga heli lahaa caalamka, ugana mid noqon lahaa jamhuuriyadaha adduunka ka taliya, isagoo maantaba aanay wax allaala wax ka dhimani jirin, balse uun baritaariddii iyo dhammaystirkiisii uun ay inoo harsan tahay wakhtigani xaadirka ah. Daawadayaal, sida aynu ognahay, xilligii ilaa iyo wakhtigii ay daaqadda soo dhaaftay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay albaabka hal tallaabo hore uga soo gudubtay, Dowladda dariskeenna, gaar ahaan madaxweynaha xilligani ka taliya 4ta kilomitir ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu dadaal dheer u galay oo uu dantiisii iyo howlihiisii iyo dalkii uu madaxda u ahaa ku ilaabay inuu hor istaago ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee hal tallaabo gudaha uga soo galay albaabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo kaga mashquulay wixii loo doortay. Taasi oo iminka sida ay wararku sheegayaan ay aad iyo aad xaaladdiisu u adag tahay, islamarkaana albaabo badan oo adduunka ahi oo uu isku dayay inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku carqaladeeyo ay ka soo xidhmeen, iminkana ay dalkiisii ka taagan tahay xaalad aado iyo aado adag. Sida ay wararku sheegayaanna, burcadbadeed oo muddo 12 sannadood ka hor ah laga joojiyey lagana nadiifiyey Soomaaliya, oo aan xilligaa ilaa iyo wakhtigaa wax maraakiiba oo lagu afduubay Soomaaliya aanay jirin, ay iminka burcadbadeedii dib uga bilaabmatay. Sidoo kalena qoladii argagixisada ahayd ee madaxa duuban jirtay ayaa iyaguna soo laba kacleeyey, oo lagaba yaabaa inay maanta Villa Soomaaliya ugu daataan oo ay ku qabtaan, ay madaxweynaha Xasan Sheikh gacanta ku dhigaan, sababtoo ah waxa uu dayacay dantii iyo dalkii iyo dadkii loo doortay, amnigooda, horsocodkooda, ilaalintooda iyo u shaqayntooda. Waxaana uu ku mashquulay lugooyada iyo hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu isticmaalayey Ismaaciil Cumar Geele, oo ka xun in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo, hinaaso badan iyo cadho badanna ka qaada mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay hal tallaabo hore u qaaddo, isaga oo ka warwarsan dekedda yar ee Jabuuti oo ay irsaaqadda Jabuuti uu u haysto inay ku xidhan tahay inay ka xidhmi doonto, maadaama ay dekedda Berberi noqotay deked caalamiya oo maanta inay Afrika oo dhan sablay garayso laga og yahay. Taasi oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu xoogga saaray inuu Xasan Gurguurta u isticmaalo lugooyada iyo hor istaagidda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, balse Xasan aanu ka fekerin ummaddii iyo dadkii loo doortay ee uu amnigooda iyo horsocodkooda ka shaqayn lahaa inay maanta farihiisa ka baxeen. Dhinaca kalena mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay shir ku qabsadeen magaalada Garoowe oo ay kaga xilka kaga xayuubinayaan, sida la sheegay, madaxweynaha Xasan Sheikh oo dalkiisii kaga mashquulay hinaasaha Somaliland iyo inuu ictiraafka Somaliland hor istaago. Taasi oo isaguna maanta qarka u saaran in sida la sheegay in xildhibaano fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliya in uu ay hore u sii kaxaysteen oo ay maanta Garoowe ku sugan yihiin, madaxweyne Farmaajihii hore iyo sidoo kale Sheekh Shariifkii hore oo doonaya inay Siciid Danina u isticmaalaan isagana halkii laga dumin lahaa Soomaaliya. Xasan Sheikh oo arrinkiisu cirka isku sii shareerayo, dowladdiisina ay maanta tahay mid amnigeedii faraha ka baxay, burcadbadeedii ay maraakiibtii adduunka ku qafaalanayso agagaarka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qoladii madaxa duubnayd ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtay dhibta ku haysay oo mar kale laba kaclaysay, xoogna inay Xasan Sheikh ku qabsato ay aad iyo aad ugu dhowdahay. Waxaasoo dhan ay sabab tahay lugooyada iyo dhibaatada uu isku dayay inuu Somaliland ku carqaladeeyo ictiraafkeeda qarka u saaran. Daawadayaal, waxaa iyaduna aad iyo aad u ah positive oo runtii war lagu farxo ah marka ay maanta mucaarad iyo muxaafid dadka reer Somaliland gacmaha isqabsadeen hal arrin oo in badan maqnaanshaheeda la tabaya oo ah isku duubnida iyo wadajirka iyo ilaalinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka midoobeen, iyagoo dhinaca kalena isu diyaarinaya inay ku tartamaan kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, maadaama ay mucaarad iyo muxaafid arrinta ugu warwarka badnayd oo ah inay kala daadsan yihiin ama aanay ka midaysnayn ilaalinta qadarinta iyo xoojinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta shaaca ka qaadeen inay arrinkaasi ka midaysan yihiin, waxaa bulsho ahaan innagana inoo ballana inaynu halkeennii wadajirka bulshada Somaliland ilaalinno. Waxa ay ka midaysan yihiin oo ah ilaalinta qadarinta iyo xoojinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba laabta ku hayaan, cadow kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan bulshada reer Somaliland kula talinaynaa, walaalayaal, in beryahan ay jireen galdaloolooyin laga helo dad inaga mida oo dadka u qaateen inay tahay cadaawad reer Jamhuuriyadda Somaliland isu hayaan, taasina iminka ay soo gebagowday markii la arkay bulshada reer Somaliland in cid walba oo ay nasteex moodayaan ay aakhirka cadow u noqoto. Taasina ay tahay in aynu isku duubnaanno, qarankeenna ilaashanno, wadajirkiisa ilaashanno, kursiga ugu sarreeya ee madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer baahida badan loo qabana sidii si cilmiyeysan, xirfadaysan, aqoonaysan, codaysan loogu kala qaadi lahaa looga shaqaysto, oo aan haba yaraatee ee dadka bulshada reer Somaliland lagu kala furfurin sidii madax Somaliland looga noqon lahaa, balse cid walba ama mid jooga ama mid hunguraynayaaba uu mar walba ka shaqeeyo isku ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinta qadiyadda iyo qadarinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qodobka koowaad ee aynu doonayna inaynu ka midowno si aynu uga midha dhalinno ujeedkeenna iyo yoolkeenna ah Helista ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham ee UK.